Reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba dhammaantiin, annagoo u nimidnay tixgelin gaara oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso gobolka Sanaag, iyadoo tixgelinaysa intuu leegyahay gobolkaasi, awooddiisa Ilaahay siiyey ee dhaqaale ku duugan iyo baaxadba intuu leegyahay, oo aanay Somaliland jiraynin haddii aanu gobolka Sanaag nabadgelyo ahayn. Tixgelintaa iyadoo xukuumaddu siinaysa, waxaanu idinku nimidnay reer Sanaagow dhammaantiin, inta joogta Ceerigaabo iyo inta ka maqanba, meel kastoo joogtaan dal iyo dibadba, waxaanu idinku nimidnoon magan idinka nahay nabadgelyadii gobolka Sanaag in la soo celiyo. Gacanteennay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa, wadajirkeennaa ku jira, nolosha Somaliland iyo dowladnimada Somaliland baa ku jirta, iyadoon la iskala qaadqaadaynin. Inta joogta xilka weynina weliba wuxuu saaran yahay inta joogta, xilka labaadna wuxuu saaran yahay xukuumadda ayuu saaran yahay, xilka saddexaadna cid kasta oo Sanaag u dhalatay iyo cid kasta oo Somalilanaba. Nabadgelyada inaynu iska kaashanno oo aynu qofna aanu qof ku riixin ayay tahay nabadgelyadan Sanaag. Waxaanu idinku nimidnay, hadalku uu gaaban yahay, talo inaan wada tashanno abaanu idinku nimidnay. Dusha inaanu wax idinkaga keenno dowlad ahaan, xukuumad ahaan idinkumaanaan imanin, laakiin talada aan gaadhno siday u toosan tahay inaannu idinku hoggaaminno oo aad nagu raacdaan, annagoon dan kale ka lahayn ee ay tahay danta Somaliland, danta gobolka Sanaag ayaanu idinku nimidnay. Waxaananu idinka codsanana oona magan idinka nahay inay nala garataan.